Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA, ayaa ka hortagay islamarkaana fashiliyey qarax la doonayay in la soo geliyo magaalada Muqdisho, kaas oo lagu soo raray gaari ay gacanta ku dhigeen ciidamada ka hor inta uusan soo gelin caasimadda. Baabuurka oo noociisu ahaa kuwa raaxada ayaa lagu qabtay duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana lagu guulaystay in la qarxiyo, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Jugta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, maadaama qaraxa uu ahaa mid xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay damacsaneyd inay ka fuliso caasimadda magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax kale oo ismiidaamin ahaa oo saake ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan loona adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa xaafadaha Tareedisho iyo Macaani oo ka wada tirsan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa lala beegsaday bar koontarool oo ku taala halkaasi, ayna degganaayeen ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa, inkastoo aan weli la xaqiijin inta uu la egyahay khasaaraha. Waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya oo xiray agagaarka halka ay wax ka dhaceen. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysay xaalad adag oo dhanka amniga ah, kadib markii Al-Shabaab ay kordhisay weerarada, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xeebta Liido oo lagu dilay in ka badan 40 qof, iyadoo sidoo kalena dad badan oo shacab ahaa ay ku dhaawacmeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.